Ku soo dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday is-afgarad. Hadday duqayti lahaayeen, hadday culimaadiin lahaayeen, hadday dhallinyaro lahaayeen, waxaa la isku afgartay shirkaa in maanta lasoo gebagabeyo, shir jaraa'idna laga qabto, taasoo salka ku haysa midnimada Gadabuursi iyo Ciise ay isku raaceen. Sida odayada horiba soo sheegeen, nin yidhi aqalka aad ku jirto iga soo bax haddii lagu yidhaaho, aqal kalena anaad gelayn, maxaa la sameeyaa? Dee waa la dhintaa. Waa aqalkii ree labadaa reer waxa nooga soo baxa laleeyahy anaa gali. Taasina wax la oggolaan karaya maaha, waa wax laga dhimanayo. Waan ka midaysannahay taa. Kuwa naga maqanna ha ka midoobaan, waxaan aragnay ha arkaan, ha diyaargaloobaan. Waa dhabar waxaan ka shaqaynayna. Ragga kale ee Oromada riixayowna ha ku degan dalka, dad baa le, labadaa ka hadlaysaa le, intaa oo qarni taallay. Marka in laysku xadgudbana maaha. Jaar baan ahay, nin walbaba halkaad ahayd ku noqo, yaana lanagu xadgudbin. Haddiise la xadgudbo, maxaa ka dambayn doona? Dee dhulka yagaan daafacanaynaa, ku maqan iyo ku joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkaasi muddo dheer buu horta ayuu soo jiitamayey, laakiin facaaliyaadkiisa rasmigii waxay si toosa u bilaabmeen wixii ka dambeeyey bishii koowaad kowdeedii, maalintii ay soo baxday in heshiis isfahama ay uu dhex maray maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskaa markii uu soo baxay ayuu facaaliyaadkiisa rasmigii si rasmiya u bilaabmay. Markaa 30-kaa maalmood ee ay maanta 31-ka ku tahayba si teelteela oo isdabajooga ayuu u soo socday shirkaas.
Waxaa jira dhibaatooyin ka jira gobollada galbeedka Somaliland, khaasatan mudaharaadadii dambeeyey dad lagu xidhaa jiray. Arrintaasi seed u aragtaan dhibaatooyinkaasi, khaasatan uu maamulka Somaliland ka geystay gobollada galbeedka?
Dhibaatooyinkaas hadday caburin tahay, hadday cagajuglayn tahay, hadday xadhig tahay, dhallinyaro la xidho, weliba gobolkooga laga qaado ama degmadooda laga qaado, degmooyin kale lagu soo xidho, mashaakilka jira ee dadka haysta ee ay la ciirciirayaan, la tiictiicayaan, ee ku kalifay maanta inay hadallo ad adag ay la yimaadiin, wixii ka soo baxay xukuumadda ay dadka u cuntami waayaan, sababaha keensada weeyaan. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay dadka in la caburiyo, waxaan ka xunnahay in loo cagajugleeyo, waxaan ka xunnahay inay shiraan oy aayahooga ka tashadaan in loo diido ayaan ka xunnahay. Waxa kale oon ka xunnahay in la qaybqaybiyo oo jees jees iyo qabiil qabiil iyo maxaanku dhahdaa loo kala qaybiyo si loo kala celiyo. Anigu waxaayoo dhan, arrimaha caynkaa u dhacay oo dhan, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Gogosha aad ku baaqdeen ee labada beelood iskugu imani doonaan waa gogol sida aad sheegteen miisaankaygu aad u culus yahay. Ilaa intee shirkaasi loo diyaar garoobay? Kalsoonisa intee leeg baad ka qabtiin in shirkaasi wakhtiga aad soo sii doonteen u maaquulsan uu dhaco?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diyaargarowgiisu waa 99.5%. Diyaargarowgiisu wuu fiican yahay. Waxa weeye markaa dadkan maxaa la yidhi, dheriga kulaylka waxa karka kulayl baa ka keena ummaddan inay shir ku baaqdo, madaxa isgeliso, ay tashato. Dhibaatada haysata ayaa ugu wacan. Sidaa darteed u malayn maayo maanta qof ka mida labadaa beelood, Ciisiya Gadabuursi, qof ka midii inuu shirkaa uu lug dib uga qaado uma malaynayno, kumana tala jirno. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa inuu 100% si ah u qabsoomi doono, si deg degana weliba u qabsoomi doono.
Oo ilaa kalsooni intee leeg baad ku qabtiin in labadaa beelood kulanka ayaa ka tashiga isugu yimaadiin?
Waan ku qanacsannahay arrintaasi, 100% baanu diyaar u nahay, labada beeloodna diyaar u tahay. Sida ugu dhaqsa badan arrintaasina loo gala diyaar loo yahay. Muddadaan soo qabanana xagga dambaan kasoo sheegi doonaa insha Allah, haddii la yidhaha shirka dambaan laga soo sheegi doonaa.
Dhibaatooyinka ka jira galbeedka Somaliland ay ka mid tahay dadka la caburinayo iyo sidoo kale ciidda laga soo gurayo dhulkaasi, arrintaasi seed u arkaysaan?
Sidaan warkayna de waa cagajuglaniya wax taalla waxa weeyaan xagga sareeta lagaga imanayo isku garaacis, arrintaasina cadaadin lagu saarayo waad arkaysaa. Mana ogolaanina, mana ogolaan doono haddiid.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysiin bulshada gobollada Awdal iyo Salal ee halkan inaga dhegaysan doonta?
Waxaan fariintaan umarnaa waxa weeyaan dadkaasi inay 100% hawshooda sida lagu xiyo, sida reerka la isku xidhay way arkayaan.
U marinaysiin?
Waqti yimidda iyo duruuf keentay baa laisugu xidhay. Ka dalka joogay ka dabadda joogaba sida ugu dhaqsa badan inay arrintaas u soo diyaargaloobaan diyaar baan u nahay.
Khalwada aaday u fiican tahay, marka aadan u bogaadinaynaa. Waxaa waaye lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nacam inay ku sifoobeen ayaa inoo muuqata, gaar ahaan Sheekh Xuseen. Waxaan dareemaynaa, maxaa lalahay, maanta markii masaajidka aan dukanay kastii yar hadda qolkaan aan soo galaynay, maxabada iyo Soomaalida say u jeclaayeen. Marka taas waxay daliil u tahay xadiidka Nabi sal Allah alay slam, qofka Ilahay markuu jeclaado ahlu samaawaadka loo bandhigaa, markay jeclaadaan dhulkaa la soo dejinaa, dadka oo dhan a Ilahay qalbigooda ku abuuraa. Marka sheekh waxaan ka codsanaynaa in Soomaalida u duceey, in Soomaalida aan noo duceysiin. Soomaaliya waxaa waaye, sida culimmadeen ay sheegeen, sheekheen uu sheegay, waddan 100% muslim ahlulqur'aan oo aada u wanaagsan waayo, oo waxyaaba badan ka wanaagsan, laakiin diinta meeshii ugu adkayd ayaan fududaysanay. Dhiig muslim oo la daadiy waxyaabaa ugu daran waayo, Kacbada oo la dumiye waxaa ka daran qof muslim ee dhiiggiisa oo xaq la'aan marna xaqdare lagu daadiy. Wixii kale oo dhan waan ku fiicannahay, laakiin meeshii ugu darnayd oo asaas diinka ahayd in maxaa lalahay diinta nafta iyo maxaa lalahay qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo ayaa maxaa lalahay xaaladeen waxay maraysaa meeshii ugu liidatay. Hadda masaajidka aan ku jiro waxaa laga yaabaa markii lasoo galayo in lasoo baro duruufaha keena, qofka laga ilaalinayana waxaa laga yaabaa inuu qof muslim sheeganayo inuu yahay. Marka in ducada maxaa lalahay waddanka loo duceeyo, maxaa lalahay ducada zaa'id loo badiyo, oo xilliga aa soo kacaysiin anaga badan waa soo kacnee, marka xilliga qiyaamuleylka iyo ducada lagu soo maxaa lalahay noo soo badisiin inuu waddanka Ilaahay noo hagaajiyo. Waddankan amni keliya unbaa ka maqan. Haddii amni aan helna, diintii waa haysanaa, khayrkii waa haysanaa, wax walba waan haysanaa, laakiin Ilaahay inuu waddankeena noo hagaajiyo. Insha Allah jamaacadan inaan ijtimaac kasoo qayb galana waa ku dadaalayna wixii maxaa lalahay macquul leh. Waxaa kaloo rajaynaynaa sheekheena maxaa lalahay meelo badan aan ku aragnaa rabnaa. Anaga waxaan ka mid nahay baarlamaanka Soomaaliya, kulan weynaa maxaa lalahay noo qabsoon oo baarlamaanka ah. Culimadan waxaan ka codsanaynaa marka qaarkood baarlamaanka inaan ku casuun, haddaysan culeys kale ka imaanaynin anaga xaggeena waa fududayn karnaa in baarlamaanka la hadla, mas-uuliyiinta Soomaalida la hadla, mas-uuliyadda maxaa lalahay la isxusuusi. Dadka qaar waa iska mashquulsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay meelaha qaar ku maqan yihiin. Marka meelahaas manaabirtaas in laga tawjiihiyo dadka tawjiihda u baahan shacabka waxaa ka daran mas-uuliyiinteen. Madaxba hadduu hagaaga, inta kale shacabku way hagaagayaan. Marka Sheekh Xuseen waxaan ka codsanaynaa in mar maxaa lalahay uu nagu soo booqdo haddii Ilaahay idma.